Kaftamay nimcadana nin in adeerkaya oo Subeera wala oo Ciise Muusa oo Maxamed Ciise oo ina cidinis xigaan baa noloshayda iyo barwaaqadayda. Soo ma aragtaan barwaaqadayda? Saanu eegay, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Hore Habar Jecla u yeelatay ay gool ka dhalin weyde. Wallah Habar Jeclay dardar ma dhaca qorigiina, wallaahi bilaahi tallaahi. Kaay shaashada i garaaca walaa ini yar misaan iskaga dagaa leefka dee. Walaa shaashada garaaca walaa codkiina may maqashaan horta. Waan iskaga degaya, waan salaamaya walaa, hawl kalaabay tahay. Waay shaashada waa garaaci maysaan walaal, anigina way daawanaysaan because liishte dad baa maanta la karbaashiyaa, xiniyaha saa igu silsilaaxooya. Runtaa loo sheegayaa, runta inaan reerka ahayn lama sheekaysatid. Nimco, Nimco, waxaan in adeerkay hayno waan ka gurayaa. Qolada luuqa igu jidha ee iisoo gashan jeedaa in adeerkay mid baa inii sheegayaa. Ano horta anuu naag ma ihi, inana garoob baana horta. Waan guur waan soo maray, laakiin awlaad ma dhalin, xaqiiqda marka laga hadlo, ma fahanteen? Laakiin de mid baa inii sheegayaa: nimcada markaad yartay, nimcada marka aad yartay ma soo baxdo, laakiin marka aad 30 gaadho ama 25 gaadho bay nimcadu soo baxdaa, ma fahanteen? Laakiin mid baa inii sheegayaa: anu reer abtiga waan jecelahay, wallahi 90% aad baan u jecelay. Inannimadaydiina iyaday ku maqantay, ma garatay? Laakiin waan jeclaa inaan curad Habar Jecla ah oo Maxamed Abakor reer Daahiro reer Yuusufa inaan dhalo, aad baan u jeclaa, ma garateen? Laakiin dee maanaa furimaha dagaalka Dhulbahanta inuu saa u yaryareeyo iyo Daarood waan jeclaa, laakiin nasiib daro quruxda aan leeyahay way ku guulaysan weyday reerkii Habar Jeclo. Laakiin imika yaa usoo biyo shubtay, yaa ku dambeeyey, yaa ku dambay doona? Weli lama helin. Weli raggu, weli faaraxaasu raggu ila siman yahay. Weli maan helin, weli gacanta kuma dhigin. Laakiin 5 years haddaa Soomaali ku garanaysaana 5 sano, haddaa English iniigu sheegana 5 years, 6 years, ma garateen? Marka naag walbay, haddaad fool xun tahay, haddaad gaaban tahay, haddaad deer tahay, haddaad firfaryuhu qurux badan yihiin, haddaa istilina, ma garateen? Oo mahadsanta shukra walaa macaanto. Intaa tol baa laga helaaye, tol Soomaaliyeed baa laga helaa. Aniga Soomaali madaxa ay saarantay, meel kasta joogtaan gayaan baanahay. Laakiin in adeerkay waan ku faanayo. Waa in adeerkaa marka farxad ku siiyo, nolol ku siiyo. Ma aha aniga reesha Isaaq ma ammaanoyo, deegaanada aan ahay baan ammaanoyaa. Maxaa aniga reesha Isaaq maan dhalay? Macnaha ma dhalin anigu, waa rag shisheeyaa, reerkan anugu ka hay mooyaan. Markaa mid baa inii sheegaya: anigu reerkayga ma caayayo, reerkayga ma kaftamo, diinteedana kama kaftamo, calankayga kama kaftamo. Laakiin naag walba in adeerkaa, naag walba in adeerkaa guclo iyo gaadaka ciyaar. Rag baa isoo qoray: "Waad qurux badantay, qalanjaadtay." Nin baa maal gashaday oo muu dhagax dhigan, laakiin wuu maal gashaday ninka. Walaal, haddaad markaad mirirka yar israacdaan, walaal, waxaan kuuri inta qarash kugu baxaysa, hadday maykaab tahay, hadday wax walba tahay, orac la ciyaar daawar kowdhe, hadday maykaab tahay, hadday dhaashitay, hadday wax walba tahay, ninku inuu kaa bixiyaa, ma garat? Ma garatay? Mirirkaa in adeerkaa kula soc. Laakiin ninka shisheeye, ninka Habaryoonis ama ninka Arab, naag Ciise Muuse baanahay, soo maha? Ninka Arab muxuu yuu yahay? Lugtana maaha, maymaygana waan ku tuuranaa, afreer Xamarkana iyo afreer reen Koonfurka waan ku tuuranaa, ma fahantay? Marka anuu hablaha Soomaaliyeed baan kala hadlaya. In badan baan karbaashay, in badan baan ragga kala teliyaan nabarkiina ragga ka ilaashada. Xitaa haddaad xaaraan ku bixinaysa nin adeerkaasi, war xaqaa lagu aadimo baraada. Waraarax inii sheegaa way in adeerka haddaad xitaa shaydaanku in adeerkaa kugu qaado, yaad dhashay, yaa ku odhanaya waad xumaatay? In adeerkay waa caruurtaada, adigu yaa tahay? Reerkaasaanahay, awlaadaadina de waa reerkaa. Laakiin ninka shisheeye deegaanadaa kale, dhalfooyinka kale xoqanaya, dee walaa in adeerku odhaya beri baa inantaa xumeeyey. In adeerkayna haddaan waxa kuri tooba aan jeerida ciyaaro, hadda tooba aan jeerida, in adeerkay waxa kuri halkaasu i gashanaya halkaa.
Sidaa saasuu ii asturay, sidaa ii asturay, sidaasuu ii asturayaabaan runta iyo xaqa la isku sheeg. Sidaasuu ii asturaya, saasuu ii asturaya. Adduunka anigu waxaan ugu jecelay wallaahi anigu tooda ragga TikToka jooga dadka meli way haddaan mustaqbalka sugiyo waxyaabaha qaarka maan hadlay, ma fahanti? Laakiin anigu inan Soomaaliyeed meel kasta ay joogto horta madaxa ii saarantay, welcome, soo dhawaada. Laakiin nin kula deegaana oo kula jifa ah oo kula deegaana oo kula dhalfa ah oo magta xitaa kula bixiya, xitaa yaanu kula bixinin, in adeerkaa baan ku dhahay, haddaad shaxaado iyo hadduu xalaal kugu guursadaba, labadaba in adeerkaa ha u dhaaf. Wallaahi bilaahi tullaahi xaqan ku adimayaa saaxiib. Laakiin markaad nin kala shisheeyaa la sheekaysan, waar mid ciddaasaan la sheekaysta ama qoladaasa ma odhanaya in adeerkaa wan war waa inanteenibu ka odhanaya. Markaa wax fahma, hadalka qaata. Deegaanadan aad igu caayaysaana leedi waa deegaan kulul baad ka soo jeedaa. Anuu deegaankaa kulul waan ka soo jeedaa, waa kaa haa, waan ku faanaya, ma aragtaa? Soo ma aragtid? In adeerkeena waa nolol iyo farxad baan kula qaadanayaa. Waayo dhe nin adeerkay maanta haddaan guursado, in adeerka waxaan ka hadlaya anugu deegaanadan anigu ahay, deegaanada Shiikh iyo dega Berbera baan anugu ka hadlaya. Reer Sheekh Isxaaq ma hadlaya, waa reer Sheekh Isxaaq ma matelo, magna kama bixin karo. Laakiin markay Daaroodka iyo deegaanada kala fog ay soo macnaha eryadaan oo ama dee tabar beelaan, anigu rugcadaamaanoo waan ku aasayaa markaas. Markaa in adeerkay weeye. Marka ay dhiida taagantay, baasha xabadda taagantay ee Daarood reesha Isxaaqa kale soo faragashado ama Hawiye soo faragashado, adeer waan ka siinayaa, waan ku fadhiisinaya, ma fahantay? Laakiin marka ay gayaan iyo guur noqoto, marka hore kusoo tijaabi, kusoo tijaabi ninaan gayaankaaga, ninaan in adeerka ahayn oo gayaankaaga sababo jira awgood kasoo dhuux ka kaalay in adeerkaa u curo. Waayo waxaan doonayaa inankayga mustaqbalka inuu maayirka Berbere u tartamo, maayirka Sheikh u tartamo, madaxweyne u tartamo ayaa rabaa, ma fahanti? Markaa taasaa inii sheegaya, ilmahan anigu in adeerkay macaan u dhalo, waxyaabaha uu reeshi Xisaxaaq reerahooda ama hablahooda waxa ay dhalaan uu kaga duway, ma garanaysaa? Inankayga maanta haddaan maanta in Ciise Muuse u dhalo halkaa deegaanada ah, halkaa aan taaganahay, waana xashafka saa ugu garaacdo, inankan anigu dhalaya horta qalin baa kow, qalin buu caan ku yihi. Marka labaad wuxuu caan ku yahay dekedaan u shaqo geynaya. Marka saddexaad dowladda hoose Berberaan u shaqo geynaya. Markaas afraad maayirka Berberaan ka dhigaya. Marka shanaad iyo ma lixaadba maayirka Shiikh baan ka dhigayaa. Hadduu cadhoodo dowgu xidhanaya. Laakiin markaad Habar Yoonis u dhalo, eeg walaal macaan, anugu reer dhalfadooda ma saarni, laakiin deegaanadeedaan ammaanaya. Iminka markan in Garxajis wax u dhalo, waan maanta u dhalo, waan maanta siraado wax u dhalo, beritoole hadday cadhoodaan buurta koraya, gigigigigigigig, allahu allahooyo kasoo deg buurta, allahooyo macaan, allahooyo, allahooyo. Daayeer baan haye, daayeer niiq niiq mina niiqlee rabtaan. Inankayga waan u warwarayaa, waa ninka Habar Yoonis waa dhiigyacab, iminku iga cararaya oo buurta fuulaya. Markaa fashilow kaabar jeclana dee Hawiye waxay saayaan Dhulbahante. Maalin walba telefoon baan ku shubaya, halow hooyo macaan, dagaalkii ma la galay? Hooyo looyo, nin Habar Jeclaabaata, habar jeclaata, looyo la dhigay dheecaankaana maxaa iga calaacalsiinayaa? Inankayga anoo qalin u dhiibi karaa, dekada afka DP World ku qori karaa, shafkiisa DP World ugu qori karaa. Waryaanta laysku habeeyaami braada, in laysku habeeyaami nimcadana u tartamaysaana nin deegaanada unbaa iskale, ama kan ha tago ama ka kale ha yimaado, nin Ciise Muuse unbaa ama nin Sacad Muuse aan ku kala bixinaya reerkii kursiga dee aan ku kala bixinay, ma garatee? Marka anigu inaan buurta fuulana ma rabo, inaanan habeen walba garaaco ay Nuur Afcas ka qabato telefoonka ma rabo, ay Nuur Cascaf habar ay eedow noqoto ma rabo. Wallahi waan kasoo horjeedaa, ma fahamtee? Marka alooyo la reer awowga, la reer awowga cadowga ka dhici. Aniga Habar Jecla may dhashay, ma ogtihiin? Ilmahan anigu sii dhala dee Habar Jecla waa u reer, hadduu dee Habar Jecla aan u dhixi lahaa.
Waa u reer awow. Mar walba haddaa 3 3 3 36 waan salaamay, aabahay bay dhaleen, laakiin wallahi inu guursan maayo. Waa dhaar, waa salaad maalin jimcaha le, maalin waa bahjadee, waa salaadii jimcee. Nin Garxajisa guursan maayo, ma necbi, waa nin adeerkaya. Waxaan ku uri halkaasaan quruxdiisa iyo sharaftiisa anuunba kama kaftamo, nin Garxajisa kama kaftamo, laakiin reesha Isxaaq oo dhan inaan subeera walahay. Nin Sacad Musaa maanta haddaan isguursano waxaa lay geynayaa Muuse Biixi. Ninka geel markuu geelayga la joogo weji malihi, laakiin.